Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Asbiima iyo Caafimaadka, oo aan aalaaba idiin soo saaro idinlana socodsiiyo anigoo ah Dr. Maxamuud Axmed Asbiima. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij soo taxnaa muddada u dambeysay, insha Allah sina taxnaan doona, oo aan ku qaada dhigna had iyo jeer mawaadiicda iyo xanuunada ugu badan bulshadeenna dhibta badan ku haya, isla markaasna ay aada usoo gudbiyaan oo jeclaystaan in laga hadlo, kuwaas oo aan rajeynayno markaa mawduuc kasta oo laga hadlo inuu ka anfici doono bulshadeenna fahamka xanuunada, ka hortagooda iyo wax ka qabashada, isla markaasna noqon kara qaab lagu yareyn karayo si loo helo bulsho caafimaad qabta oo horumar sameyn karta, noloshoodana sii wadan karta. Caawa mawduuca aynu ka hadli doonno insha Allah waa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan, aan isleeyahay Soomaalida aad buu u badan yahay, aan isleeyahay qof walba oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ama inta af Soomaaliya ku hadasha mar buu ku dhacay, qofka aan hadda hayna hore uu soo maray, qof walba ugu yaraan waa uu soo maray, haddii kalena qaarkood hadduuba hayaa. Saa darteed ay fiicnaan lahayd inay wax ka ogaadaan. Mawduuceena caawa waxaa weeye cirid dhiigga ama dhiigbaxa ku yimaada ciridka. Waa mawduuc aad iyo aada xasaasi u ah. Waxaana mawduuca sida maarta qorsheheenu ahaan jiray iyo dhaqankeena hore u qaybin doonaa dhowr qaybood si fahamka bulshada loo sahlo. Waxaanu ka soo qaadi doonaa muxuu yahay cirid dhiigga, maxaa sababa, sideese wax looga qabtaa ama looga hortagaa, daaweyn ma leeyahay? Waayahay, kusoo dhawaada qeexitaanka. Cirid dhiig waa ciridka oo uu ku yimaado dhiigbax, ha yaraado ama ha bato, waa kala noocyo duwan yahay. Inta badan ciridhiiggan wuxuu yimaadaa marka qofka ilkaha cadayanayo, waxa uu yimaadaa marka qofka candhuufo tufaayo, wuxuu kaloo arki karaa marka uu luqluqanayo, sidoo kale wuxuu arki karaa inta badan isagoo marka maarata muxuu ahay hurdada kasoo kaco. Waa waqtiyada ugu badan ciridhiigga qofku isku arki karayo. Marka uu ciridhiigga ka yimaada marka qofka cadayanayo ama candhuuf tufaayo ama luqluqanayo ama cunto iyo cunno adag oo kale calashado, waa mararka ugu badan ee qofku ciridhiigga isku arki karayo. Haddaba maxaa keena ciridhiigga? Ciridhiig aragtaye waxaa keena ogow marka. Kow, waxa ugu horeeya ciridhiigga keeni kara nafaqadarida. Haddii qofka nafaqadiisu xumaato oo qeyb ka mid ah fitamiinada iyo macdanta jirkiisa hoos u dhacdo, ciridhiig waa samayn karaa. Oo waxaa ugu badan bulshadeenna maantay inta badan ku keena is leeyahay waa waxaa loo yaqaan scarfiga. Waa ciridhiigga ay keento maadada vitamin C-ga oo kale marka ay ku yaraato qofka. Maadada vitamin C-ga marka ay ku yaraato waxyaa ugu badan bulshadeenna, maadaama ay had iyo jeer yihiin bulsho dhaqaalahooda hooseeyo ama nala ku tiriyo dunida faqriga, isla markaana aqoontooda bulshadana liidato oo inta badan u badan reer guuraa. Haddii markaas ay isu keendarsamaan aqoon darro iyo dhaqaale xumo, waa wax ku sahli karaa inaad adoo xataa cunadii heli karaaya aad haddana noocii ku anfici lahaa ama cunno balanseed ah oo isku dheelitiran aad heli weydo. Sidoo badan anaga bariis, baasto waxaasay cunaa, canjeelo, waxaasoo dhan inta badan waxyaabaha fitamiinada ee la socda aad iyo aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Waa carbohydrate waxaa la yidhahda u badan yihiin. Energy baa laga helaa, qof kusoo socon karo, ku dhaqaaqi karo, ku shaqayn karo. Hadduu xaddi badan ka cuno waa dhici kartaa inuu maata baruur iyo wax sameeyo, yar cayilo, laakiin nafaqo badan iyo wax badan baa kaa dhiman. Marka ciridhiigga waxyaabaha keeni karaya waxaa ka mid ah vitamin C-ga oo ku yaraada qofka, waana taan isleeyahay maanta bulshadan aad bay ugu badan tahay.
Waana arrin aad iyo aad u sahlan loo daweyn karo. Haddii markaa ciriddiigu bato ama socdo, waxay keeni kardhaa, maadaama haddii jeer maarata ciridkii maarata muxuu ay dhiig samey, xididada dhiig ciridka dhiig sameynayaan, in si qofka fudud maarata dhiiggiisa infection u raaco oo sepsis ama septicemia wax la yiraahdo dhaco. Waxay kaloo sameyn kardhaa, inta badan difeetada ku arki doonaa uu keeni karayo, afka oo ur sameeya. Haddii afka ku dhiigo, inta badan af urtaam ayaan lesaa. Marka hadhowdii waxaa dhici kara inaad maarata muxuu ahay dhiiggaas aadan wax badan u arag, laakiin uritaanka afka darteed aad muxuu iyo dhadhankaaga xataa maarata candhuufta aadan ku raaxaysaneen oo aad dareemaysa in birbiri wax ka dhamayaan. Yaa waxaa inta badan u sababa waa ciridkoo dhiigaya. Qodobka labaad ee keeni karaya wuxuu noqonayaa waxaa kan la yidhaahdo aphthous ulcers. Waa nabarada yaryar ee ku samaysma afka. Nabarada yaryar afka ku samaysma waxay keenaysaa in ay markasta oo qofka cadayanayo, cunno cunayo ama maarata muxuu ahayey luqluqanayo, ay dhiig sameeyaan, dhiig yar soo daayaan meesha inta dhaawacanto, dhiig yar soo daayaan. Marka nabarada afka iyagana waa in lala diriro, meesha laga saaro. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah, inta badan nabarada afka laftigoodu waxay ka imaan karayaan infection ku dhashay afka, nabaro jug gaadhay, nafaqadari laftigooda way keeni kardhaa. Nafaqadari laftigeeda marka fitaminada qaarkood kugu yaraadaan way keeni kardhaa boogaha iyo nabarada afka. Waxa kale oo keeni karaya in ciridku dhiigo, qodobka saddexaad, waxaa la yidhahdo trauma, dhaawac afka gaadhay, jug afka gaadhay, dhaawac ama jug afka kaa gaadhay. Marka haddii afka jug gaadho, waa sahlan tahay in ciridka dhiiga timaado. Meel baa ku dhufsatay, waxbaa kaa muday, waxbaa maata waxaa weye dharbaaxa kaaga dhacday, waxbaa ku dhacay, yaa waxbaa kugu fiday. Inta badan markaa jugtaa ciridka gaadhay iyadana dhig waxaa samayn kardhaa, laakiin inta badan waa marxalad intaa dhaawacaas ama jugtaasi cusub tahay uun kula socon karaysa waaye. Weliba inta badan shilalka oo kale, marka qofka maarata waxa weeye wax kasoo gaaraan, jug kasoo gaadha afka iyo xaggaas, way ku keeni kardhaa. Marka jugtuna waa waxyaabaha muhiimka ay keeni karaaye. Sidoo kale nadaafad la-aanta afka ama cadayarida afkana way keeni kardhaa. Sidee bay u keenaysaa? Haddii qofka uuna aada u cadayan ama intuu xoogaa marmariyo uusan mata cadaygan, inta badan qoriga hadduu xoogaa marmariyo, waxay keeni karaysaa in huura ku samaysmato oo bakteeriyada inta ka faa'iidasto cunadii meesha ku harhadhay ay huura ku samaysmato, isla markaasna hadhowdii iligii ilkii wax madow wax jaalaha qabsanaya, soo maa? Saa darteed markaa iligii iyo ciridkii hadhowdii waxaa kala dhex gelaya cunadii markasta samays maartay hadhay ee cadowga ka tegey, ee markaas waxa weeye bakteeriyada ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka dhex gelaysaa ciridkii iyo ilkihii. Taas waxay keeni karaysaa markaa in qofkii afkii ur sameeyo, isla markaasna dhiigo markastoo jugka ka dhacdo ama wax taabto ama damqiyo ama cadayga aad ugu adkeeyo. Waayo ciridkii iyo iligii isma haystaan, aad iskuma haystaan, is haystaan ma laakiin aad iskuma haystaan, oo waxa u dhaxeeya diilin yar oo ura ah oo markaas waxa weeye cunooyinkii iyo waxaas oo adkaaday ay dhex galeen. Waxaa dhici karta isku haysto maalin kasta cadayto, laakiin mararka qaarkood afka dhiigo. Marka haddii u fiirso ilkahaaga, meelaha inta badan huurada ku hadhay ama jaallaha ayaa ciridhiga u badanaya. Marka nadaafadda oo liidata ama afku cadayga ku yaryahay ama si ku habboon aan loo cadayin waa maad keeni kadhaa. Gaar ahaan carruurta oo kale waxaa la oranayaa isagoo aan si fiican u cadaysan aqoon ama aan la barinba ilmaha caday la qaato afka la gelgeliyo maaha micnaheedu. Waa in cadayga qaabka loo qabsado, inta jeer la cadaydo, sida loo cadaydo, waxaasoo dhan maarta waxa weeye waa in loo tababaro ilmihi. Ilmuhu wax kasta wuxuu u baahan yahay in kow laga soo bilaabo. Haddii waxay noqonaysaa wuxuu waalidka koobiyey iska sameynaya, iska sameeyay, iskaga mudmudo afka, hadhowna USA cadayanba hadhowna waxa weeye ilkihii waa haysteen oo cadayday, laakiin isa cadayan. Marka waa tan arrin khatara weeye. Waxay keeni kardhaa hadhowda in qofka ilkihii ka dhacaan, waayo iligii iyo ciridka wax isma haystaan. Waxay ku xirantay iyadoo qofka feer kaga dhufto ama jug yar ka gaadho. Marka iligii si fudud buu liiqliiqanayaa, si fudud buu waxa weeye wuxuu dhaqaaqaya ka dhexbaxaya, cunada ka dhexbaxaysa. Marka iligii ciridka ma haysto inta badan. Marka waxa weeye qofku wuxuu ka cawdaa liiqliiqasho ilkaha iyo waxaas ilkahoos liliyoonaya. Saa darteed Waa arrin muhiima in waxa weeye lala socdo. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye ilkaha waxaa keeni karaya waxa weeye burushyada ilkaha lagu cadaydo hadday yihiin nooca aada u adag. Burushyada waa muhiim, ilkaha muhiim u yihiin. Dhowr nooc bay leeyihiin, kuwa aada u adadag, kuwa dhexdhexe iyo kuwa jilicsan. Inta badan burushka cadayga nooca soft ku qoran tahay, markaad gacantaada saa u marayso ilkihiisa, waa inuu noqdaa wax liisho ah oo sililaxa aan ku mudmudayn, ku taagtaagnin, waayo gacantaada hadduu kusoo adkaado ciridki maxaa ka malaynaysaa? Waa inuu noqdaa wax rag liisho ah. Ifan bacda markuu jiro, bacda tuuji maarata boxka uu xiran yahay, qafis ku xiran yahay, tuuji. Adoo ku daraya maskaxda ku haynaya adeega bacdu leedahay, laakiin waa fiirinaysaa, waa inuu adag yahay. Soft inta badan ku qoran. Marka burushyada ay softiga ku qoran tahay qofku waa inuu isticmaalaa, waayo kuwa aad adag waxay keenaysaa intay cirid kaa yar xaagtaan oo aad ku raaxaysan weydo oo dhib kuu sameeyaan, ilig kaa dhiigo ata maya maya maya, halkaa ciridhig baa laga qaadaa burushka. Saa darteed ma baahni mana jeclin. Taasi waxay keenaysaa markaa watan keentay dad yow badan inay phobia ka qaadaan oo ka cararaan maartay muxuu ahayey burushka ilkaha. Laakiin waa arrin muhiima inuu qofka burush ku cadaydo. Dunida oo dhan burush baa lagaga cadaydaa. Dunida oo dhan ma jirto wax weye wax cadayba lama gaari karo. Caday qoray oo maarta muxuu ahayey lagu cadaydo lamaba gaari karoba. Caday qoraya oo lagu cadaydo dadka ma la gaari karoba, dhirta waa dhamaanaysaba dunida qaarkeed. Chineska oo kale iyo imisa la gaari karaya, Hindiya oo kale. Mida kale, maalin kasta waxa loo baahan yahay maanta dhowrka beriya mar. Saa darteed markaa burush baa la isticmaalaa. Ilkahooda waa inaga qurux badan yihiin, waa inaga cirid fiican yihiin. Waxa weeye marka burushku wax keena, burushku waa mid ka mid a waxyaabaha lagu ilaaliyo caafimaadka iyo fiyoobida ilkaha, laakiin burushku waa noqdaa mid jilicsan oo ku habboon. Saa darteed markaa waxyaabaha keena waxaa ka mid a sidoo kale afka inuu maarata muxuu ahaye ciridku dhiigo, afkuna uro, cadayada caadiga ee inagu aynu isticmaalnay ee qoriga ah. Waayo wuxuu cadayga aad soo jilicsan yahay, waxaa qaar baa qaraf qaraf marka la calalinayo, qaar waxay samaynayaan googo'a. Kuwa googo'a waxaa dhici kara in cirid kaa mudan baa dhici kara, ilka taagtaagan la cirid kaa mudan. Sidaa darteed waxaa dhici kara inaad isku haysato inaad cadaytay burushka cadayga xunkaa markaa isticmaalayso, aad cadaytay huuradan buu kaa binaya, laakiin ilkihii dhexdooda ma dhex gelayo, wax ma saarayo, burushka meelaha uu gaarayo ma gaarayo. Sidaa darteed baa keentay inayn ka wada ilka xumaano oo ka cirid jiranaano dunida inteeda badan. Marka waa muhiim in cadayga burushka ah la isticmaalo ilkaha iyo daawada cadayga. Waa daraasad saxa oo aan sameeyey, dunidana waxa weeye aada looga isticmaalo. Tusaale ahaan, dadka reer miyiga ama dadkeena hore cadayga kan wuu anfici kari lahaa qoriga ah, waana anfici jiray, laakiin innagana ma anfacayo. Reasonka inago ilka fiican yihiin dadkii hore ee miyiga ku noolaa ama cadayga isticmaali jiray, laakiin kuwa magaalada jooga ilka uga dhacayaan, uga daadanayaan, u dalooshamayaan, uga ilka waxaa keenaya kow cunooyinka cunay, cunooyinka kala duwan yihiin. Innaga inta badan cunooyin macaan ku badan cabina. Magaalada intaas jeer baa shaaha cabaysaa, cabitaanaa cabaysaa, waxyaaba macmacaan baa cunaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay sahlayaan in jeermiga afka ku dhalanayo bato. Saa darteed ilkihiisu iskaaga samaysmo, ciridku ku xanuuno, afkii uro, dhagax qabsado. Marka waxa weeye cadayga kan marka aad cadaytona ka goyn maayo. Weliba sidoo kale qaad baa diro lagu cunaya magaalada, inta badan qaad baa lagu cunaya. Waxyaabahaas oo dhan ma aha waxyaaba markaa miyiga ka jiray. Waxaa dhici kara ugu yaraan saddex jeer, saddex jeer baa ugu badnaan ilaa afar jeer baa dadyagu qaarkood cunayaan. Kuwa ugu yar baa laba jeer cunaya magaaladii. Waxaa dhici kara waqtiyada hore in la cuni jiray laba jeerba, xataa saddex jeer haddii la cuno ahaayeen saddex jeer aad u kala fog, isla markaasna cunno aan sokorta ku badnayn, macmacaan badan lahayn, suugada iyo waxaan maata aan lahayn. Xataa ifan suugada iyo dufanka isticmaal ilkaha kaa qabsanaya. Marka cadayga kani ma aha caday waqtigan magaalada iyo maarata muxuu ahay Soomaalida anfacaya. Waa muhiim in aad ilkahaaga ilaashato oo burushka aad isticmaasho nooca jilicsan si aad uga hortagto in ciridkaaga jirado, dhiigbax sameeyo, isla markaasna waxa weeye ku dhalato maatsuusi wax la mid ah. Arrinta aan kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye shanaad ee sababi karaysa cirid dhiigga, dhagaxa ilkaha ku samaysma. Dhagaxa ilkaha ku samaysmaya wuxuu ka imaanayaa huurada tan iyo waxa kan qabsanaya ilkaha weye oo adkaanaya. Saa darteed marka waxa weeye wuxuu samayn karaa weliba ciridki inuu qodo, ciridkii inuu qodo.
Biyahaan isticmaalayno iyo cunadaan cunayno iyo cadaygeena ku xiran tahay. Intaas markaas oo khalal ku yimaado ayaa cirid maata samays keenaya dhagax ku samaysmo. Marka haddii ciridka dhagax qabsado, ilkaha dhagax qabsado, iligii iyo ciridka maata muxuu ka dhex gelayaa meesha ciridka bilaabanayay. Marka waxay keenaysaa inuu soo bato. Markuu soo bato, marka ciridka hoos u dhigo. Haddii marka ciridka markasta oo durkaayo, dhigbax buu samaynaya, waa nugul yahay, waa nugul yahay, dhigbax buu samaynaya. Marka waa mid ka mid a waxyaabaha keena cirid dhiigga. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye, u fiirso, qof kasta cirid dhiig leh, qof kasta dhagax ilkaha ku leh, cirid dhiig buu leeyahay. Waxa kaloo muhiimka waxa weeye, ciridka laftiisa hadduu bukoodo ka war. Ciridka laftigiisu ila waa xubin jiirka ka mid eh, hadduu bukoodo oo caabuq ku samaysmo, uu xanuunsado, ama waa bararayaa, mararka qaar waa bararayaa, malax baa ku samaysma kadhaa. Inta badan waxyaabahaas weliba keeni karaya waxaa ka mid ah ilkaha geliska oo kale. Marka qofka ilig gelisa isticmaalo aan fadhiyin ama ilkaha qofka liiqliiqanaya waqtigeeda ilkaha qofka liiqliiqanaya, marka ciridka geliska ah, iliga geliska wuxuu keenayaa haddii uuna fadhiyin oo baqaaysa ka fadhiyin, uu dheer yahay, marka qofka xalashanayo oo kale waxyaabaha adag, inuu ciridka duro oo dhaawaco. Waxaa arkaysaa marka qofka meesha bararaysa, waxay samaynaysaa waxa kale la yiraahdo malax samaynaysaa. Marka waa muhiim marka qofka dhibaatada noocaas isku arko, ilig loo soo geliyey uu ku arko maarata muxuu ahay cirdiig iyo maarata damqasho iyo waxaas, inuu ku noqdo dhakhtarkiisa dandistaha ahaa, isla markaasna loo fariisiyo oo mid ku habboon oo leeg looga dhigo. Waa mararka qaar farsamada waxaa dhici karta inay wax yar ka yara dheeraato. Waxay ku xiran tahay qofka khibradiisa, gacantiisa ku xiran tahay iyo marka hore sida loo cabiray. Marka haddii qofku uu arko in iliga loo soo geliyey oo ciridkii dhaawac sameynayo, yaa oo iligaas inta badan bararo marka loo fiiriyo kuwa kale ama dhiigbax sameeyo, in uu ku noqdo dhakhtarkiisi weeye. Soomaalida inta badan waxaa iska qarsataa, waa la saxaya. Marka ciridka laftiisa hadduu xanuunsado, cillado badan baa ku dhaca ilkaha ciridka laftigiisa. Saa darteed marka waxa weeye waa in waxa weeye la saxo sida maadaama dhiigbaxa uu keenayo. Arrinta kale waxa weeye keeni kardha coagulation and bleeding disorder. Haddii markaas waxa weeye xinjirowgii iyo maarata waxa weeye unugyadii xinjirowga qaabilsanaa, proteinska ka qayb qaadan jiray dhiig xinjirowga, haddii khalal ku yimaado oo uu yaraado, ila waxyaabaha inoo sahlaya in jiirkeenna aysan dhiigin meelaha qaarkood, laakiin markii waxyaabahaas yaraadaan oo inta badan nafaqadarrada salka ku haya ama cillado kale xanuuna jiray, waxay keenaysaa muxuu ahaayey in dhiigbax cirid ku yimaado. Laakiin dhiigbaxaas meelo kale ayaa la wadaaga, maaha ciridka oo keliya. Dhiigbaxaas meelo kale ayaa la wadaaga, ma aha oo keliya ciridka. Saa darteed waxyaaba lagu garan karayo wey inuu maarata meel kale ka imaanayn kale. Xanuunada laftooda way keeni karayaan. Xanuunaa jira lagu yaqaan in ay dhiigbax sameeyaan. Xanuunaa jira lagu yaqaan qofka inay dhiig maarata waxa weye dhiigbax yaryar ku sameeyaan. Saa darteed waxa weeye waa muhiim inuu qofku la socdo. Arrinta kale oo muhiimka iyadana waxa weeye daawooyin baa keeni karaya. Daawooyin ayaa keeni karaya. Waxay samayn karayaan daawooyinka inta badan dhiig xinjirowga hoos u dhiga, unugyada xinjiraha qaabilsan la diriraya, dhiigga furfura. Haddii qofku uu qiyaas siyaada ka qaato, waxay keeni karaan in markaa waxa weeye ciridkii, sankii, meelo badan waxa weeye dhiig ka yimaado, maqaarkiisii. Marka waxa weeye dawooyinka qaarkood way keeni karaan haddii xaddi siyaada laga qaato. Waa mid kamid waxyaabaha keeni karaya. Waxyaabaha kale oo cirid dhiigga keeni karaya waxaa kamid ah kansarada ku dhaca ciridka. Kansarada ku dhaca ciridka ayaa keeni karaya. Kansarka ciridkii buu cunaya, ciridkii ayuu waxa weeye cunayaa, xididada dhiiggu dhan buu soo jiidanayaa. Saa darteed marka waxay keenaysaa in uu si fudud waxa weeye dhiigbax u sameeyo. Waa mid kamid ah waxyaabaha lagu yaqaan kansarada ku dhacaya ciridka. Soomaalidana aad bay ugu yaryihiin. Waxyaabaha keeni karaya markaa ifan kale oo ka mid ah oo qodobka 10aad ah keeni karaya cirid dhiigga waxaa ka mid ah ilkaha aan fadhiyin ee liiqliiqda. Qof baa dhici kardha inuu ilkaha qaar ka maqan yihiin ama iska saaray, Intay dalooshameen marka ilkahaas inti maadaama ilka laga saaray uusan ilka xiriirsaneen, ilkuhu waa istaageeraan, way isxoojiyaan, laakiin markay qayb ka mid ah waxa weeye ka maqan yihiin, waxay samaynaysaa in ruuxan ku yimaado waxa weeye ilkihii intii kale dabacna ku yimaado. Saa darteed ciridkii iyo ilkihii maadaama aanay haysan, waxay keenayaan waxa kan la yidhaahdo ciridiig bay samaynayaan, ciridiig ayay samaynayaan. Marka ilkaha aan fadhiyin oo kale cillad kale ayay keeni karaan qofka haddii muddo dheer la socdaan. Waa inuu qofku ilkaha buuxiyo, muxuu ahayey, ilkaha dhaqaaqaya fariisiyo, waayo waxay keenaysaa carabkii inaa istaagi maayo. Marka meelaha ilkaha maanta adaa qaw yihiin, qof wuxuu daya ilkihii inuu carabka ku taageero. Haddii jeer carabka ku wadwadaya oo carabka xataa ka dhex baxaya, carabka ku wadwadaya, ku durkinaya. Waa in marka qofka ilkihii xataa loo geliyaa oo buuxiyaa oo xiraa in alla inta awoodo u talagalo, ku diyaar garoobo, waayo waxay keenayaan wax la yidhaahdo leukoplakia oo ah kansar ku dhici karaya ciridka haddii qof muddo dheer. Waxa waxyaaba keena waxaa ka mid ah amputatis, ilkaha aan fadhiyin wax mid ka mid waxay keeni karayaan kansarada ku dhaca carabka iyo waxaas. Marka nabarre ku sameynaya carabka laftigiisii. Marka waa muhiim in ilkaha laftooda dhaqaaqaya la fariisiyo. Ilaa 10-ka qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha keeni karaya ciriddiiga. Waxaan ku sheegnay kow waxa la yidhaahdo vitamin nafaqadarrada iyo vitamin C ga qofka ku yaraada. Haye, nabarrada ku samaysma afka laftigooda oo qayb ka mid ah nafaqadarrada keeni kadho ama waxyaaba gaaray, jugta ilkaha ku dhacaysa iyo maarata ama afka ku dhacaysa iyo ciridka, nadaafadda ilkaha ama cadayga yar, cadayada burushka laftigooda oo adag iyo cadayada qoriga laftigooda aan isticmaalno, dhagaxa ilkaha ku samaysmaya. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah ciridka laftigiisa haddii uu bukoodo. Waa muhiim, ciridka laftiisa hadduu bukoodo oo caabuq ku yimaado, wuu keeni karaya. Waxaan kaloo ka sheekeynay waxaa la yidhahda dhiig xinjirowga iyo unugyada xinjiraha qaabilsan. Haddii ay qofka ku yaraadaan, meelaha dhiig baxu ka imaan karayo ciridka ku jira. Saa darteed si guud markaan uga hadalno, waxyaabaha cirid dhiigga keenayo oo dhan way soo galayaan. Waxaa kaloo keeni karaya daawooyin cirid dhiigga, waxa weeye daawooyinka xinjiraha iyagana hoos u dhigaya, isku wadda ayay marayaan ciladaha xinjirow maat la'aanta iyo waxaas way keeni karayaan. Waxaan si fudud u jabin yaa. Sidoo kale bahashan la yihahdo fluoride-ka la yidhaahdo, dawooyinka ay ku jidha fiiriya. Inta badan bahasha nooca Colgate ku qoranta oo kale bay aad ugu jidhaa. Marka bahashaas waa muhiim, waxay sahlaysaa inaan 12 saacadood ugu yaraan aan afkaaga ku dhalan huuro, inaan ugu yaraan 12 saacadood afkaaga huuro ku dhalan. Marka subaxdii marka cadeeto ilaa 12 saacadood oo kale, habeenkiina waqtiga marka lagaa cadeeto ama galabtii cadeeto, waxay sahlaysaa 12-ka saacadood intaa hurdo oo dhan inaan afka huuro ku dhalan. Waayo habeenkii haddaadan cadeeyan way ka dhib badan tahay waana ka khatar badan tahay ee muxuu ahay tan maalintii. Maalintii markaad soo jeedo waa luqluqanaysaa, biyaa cabaysaa. Sidoo kale candhuufta la soo daayo aad bay u badan tahay. Waxaa la yidhaha jiirku maalintii wuxuu soo daayaa 4 saac, waxa la yidhaha wuxuu soo daayaa 1.5 litir ugu yaraan candhuufa buu afku sameeya 24-ka saac. Wax kasta waa qiyaasan yihiin, waa tiro kooban yihiin. 1.5 litir buu qiyaas ahaan afku candhuuf ahaan sameeyaa. Candhuufta waxyaaba badan oo kiimikooyin dabiici ah oo antibiotics ama jeermi dila ah baa ku jira, saa darteed u diidaya jeermi inuu afka ku samaysmo. Haddii marka habeenkii marka qofku seexdo isagoo aan cadayn ama macmacaan ku lahaa, waxaa la yidhahdaa habeenkii waxaa la soo daayaa candhuufta 10%. Habeenkii o dhan waxaa la soo daayaa marka inta qofku hurdo 10% candhuufta 24 saac soo dayn lahaa. Saa darteed marka candhuuftu waa yaraatay, afku waa qallan yahay. Saa darteed jeermigu jaanis buu helay inuu aad ugu tarmo, isla markaasna ilkihii kaa dalooliyo, kaa waxyeelayo, ciridka kaa dhaawaco, jeermigaas waxa uu cunihii meel kasta. Marka markaaga oo sii seexanayso nadiifi, inta kale candhuufada ku filan. Subaxdiina markaa soo kacdo adaa maanta dhaqaya oo nadiifinaya. Waa muhiim. Markaa arrinta kale oo muhiimka waxa weeye, haddii ciridka laftigiisu buko, ciridka waa in la daweeyo. Dhakhtarka maarta waxa weye markaa kugu dhow inaad tagto, waxa weye ciridka lagaa daweeyo caabuq waxa haysta. Haddii maarta muxuu ahaayey dawooyin keenayaan oo kale inaad la socoto oo maarta waxa weeye maarta dhakhtarka u tagto si maarta waxa weeye dawooyinka keenaya loola socdo ama loo ogaado ama wax dhigan aan fahansaneenba, laakiin maarta waxa weeye meesha looga saaro. Haddii kansar jiray in waxa weeye la daweeyo, waxaa la isku darayaa qalliin, waxaa kan la yidhaahdo daaweyn, iyo waxaa kan la yidhaahdo in shucaac lagu daweeyo meesha looga saaro. Inta badan arrintan dalkeena wax looga qabto waa adag tahay ama ma jirtaan oran karaa. Marka waxa weeye xarun kansarada lagu daweeyo ma jiro. Saa darteed laak waxa weeye ka hortag badan bay leedahay. Marka in waxa weeye iyadana la daweeyo kansarkii maanta waxa aad loola diriro iyo dhibaatooyin kale oo meesha imaan karayay. Haddii ay jiraan xanuuno qofka u sahlaya in uu sameeyo waxa kan la yidhaahdo cirid dhiigga Ama dhiig afkiisa ka yimaado, waa in iyagana meesha laga saaraa. Marka inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee laga hortagi karo. Marka cadayga muhiim, weliba cadaygan qoriga in laga fogaado oo la iska ilaaliyo. Midka qoriga oo dee isticmaalo dhirta laga soo gooyo waa muhiim in la iska ilaaliyo. Marka burush jilicsan iyo Colgate inaad maanta waxaa ugu daasho afkaaga maanta ku ilaaliso waxyaa ugu muhiimsan. Haddii nafaqadaras nafaqada kor u qaado, inta badan 80% waxaan oran karaa dalkeenna waxa weeye vitamin C-ga iyo nafaqadarada hoos u dhacday ayaa marti keeni karaysa. Saa darteed waxa weeye in sare loo qaado. Waxaan filayaa in aan aada uga bogateen maaragtay mawduuca kan oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Waana hubaa in badanoo daawanaysa in kamida inay isku arkeen ciridhiiga. Haddaanay haddee isku aragna ama aysan lahaynna, horay usoo yeesheen waqti ka mid a, ayna suurtagal tahay inay waqti dambe ku timaado. Laakiin caawa wax badan baan waxaan rajeynayaa inaad ka fahantay, aadna naftaada adigu in badan maarin garayn doonto, inta aadan dhakhtar u tegin adigu aad isseef garayn doonto, wixii kaaga xoog batana markaas aad waxa weeye iska daweyn doonto, insha Allah. Daawadayaal, halkaas ayuuna joogi doonaa mawduuceena tan iyo asbuuca soo aadan iyo mawduuc xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.